Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xogta ku saabsan dagaal qaraar oo maanta dhex maray ciidamada markaasi difaaca Puntland iyo kooxda Daacish, iyadoo cagta la mariyey fariisimo hor leh oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa sarkaal markaasi dhowaan sheegay in uu gacanta ku dhigay droon markaasi siday qaraxyo iyo gantaallo oo ka mid ahaa ciidamada difaaca Puntland oo maanta ku geeriyooday qarax miino ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Intaanu guda gelin saaxiibayaal, kusoo dhowaada marka koowaad Durdurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar, haddii aad horey nula joogtayna muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Aynu ku bilownay, waxaa maanta qarax nooca miinada ah markaasi ku geeriyooday sarkaal Maxamed Maxamuud Bootaan oo ka tirsanaa guutada Duufaan ee ciidamada markaasi Daraawiishta ee Puntland. Marxuum Maxamed Bootaan oo ku magac dheeraa Jiib ayaa markaasi ku geeriyooday qarax miino oo uu markaasi ka saarayay nawaaxiga deegaanka Qurac ee aagga markaasi Toga Jacayl, halkaas oo ay ciidamada markaasi ka wadaan ilaa saacadihii ugu dambeeyey howlgallo markaasi qorshaysan oo ay ku baacsanayaan kooxda argagixisada ee Daacish. Sarkaal Jiib Bootaan ayaa markaasi si weyn loogu xasuustaa in bishii hore uu gacantiisa markaasi ku qabtay diyaarad yar oo markaasi qaraxyo xambaarsan, taas oo ay xilli habeennimo ah ee maleeshiyaadka Daacish ay markaasi ku soo dhex tuureen ciidamada Puntland ee markaasi howlgalka ka wada buraha Calmiskaad. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan bogaadiyey howlgalka baaxadda leh ee ay ciidamada Puntland ka wadaan buraha Calmiskaad ayaa waxa uu sheegay in markaasi ciidamada Puntland ay markaasi gacanta ku dhigeen qaraxyo iyo sidoo kale diyaarada drone oo markaasi la doonayay in lagu dhibaateeyo ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo guud ahaan shacabka ee Puntland. Haddaba wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in markaasi gacanta lagu dhigay sidoo kale xubno ajaanib ah oo tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa 13 qof oo lagu qabtay howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay buraha Calmiska. Sidoo kale waxaa markaasi lagu soo warramayaa in ciidamada ammaanka ee Puntland in ay heleen meydad hor leh oo markaasi la aaminsan yahay in ay markaasi ku geeriyoodeen howlgalladii 24kii saac ee u dambeeyey ka dhacayay buraha Calmiskaad, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta ee Puntland iyo sidoo kale ciidanka markaasi oo isgarabsanaya, ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Puntland oo isgarabsanaya iyo sidoo kale kooxda maleeshiyaadka Daacish. Haddaba maanta howlgalka markaasi aagga uu ka socday waa deegaanada markaasi sida deegaanka lagu magacaabo Qurac ee hoostaga markaasi deegaanka markaasi Toga Jacayl, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada ay ku ruqaansadeen deegaano hor leh oo ilaa haatan markaasi la aaminsan yahay in ay ku wajahan yihiin. Howlgalkan haatan socdo waa mid sifayn ah oo markaasi ciidamada ay la kulmayaan sida qaraxyo, miinooyin ay dhulka horey markaasi u geliyeen kooxda Daacish ee lagu baacsanayo dagaalka markaasi ka socda buraha Calmiskaad. Waxaana la rumaysan yahay in qaraxyada ay meelaha geliyeen ay saameyn kala kulmayaan ciidamada difaaca Puntland oo mararka qaarkood kala kulmaya saameyn ku saabsan ah in uu haleelo ama sidoo kale iyaga oo saaridda ku mashquulsanba uu mararka qaarkood waxyeeleeyo. Waa midda markaasi keentay in sarkaalka iyo saraakiil horeba ay ugu geeriyoodaan qaraxyada inta ay socdaan howlgallada markaasi qorshaysan. Sidoo kale kooxda Daacish oo haatan naflacaari ah ayaa waxa ay markaasi door bidayaan in qaraxyada ay ku aasaan waddo walba iyo marin walba oo markaasi loo mari lahaa fariisimaha cusub ee markaasi haatan ay degan yihiin. Haddaba kooxda maxay hadda damacsan tahay? Waxaa waxyaabaa la isweydiinayo. Dagaalkii waa uu ka awood batay, waxaa ku socoto duqaymo ay geysanayaan beesha caalamka iyo sidoo kale madaafiicda lagu garaacayo goobaha ay markaasi ku sugan yihiin. Waxaa la isleeyahay ama waxyaabaha yacni hadda la aaminsan yahay waxaa ka mid ah in kooxdan ay raadinayso waddo ay uga baxdo buraha Calmiska. Yacni waxa keliya hadda ay rabaan ama ay codsanayaan ayaa ah in loo banneeyo waddo la siiyo si ay uga baxaan guud ahaan Puntland. Sidoo kale xubnaha kale ee markaasi Soomaalida ah ayaa waxa ay markaas ku andacoonayaan ama ay raadinayaan sidii ay isu soo dhiibi lahaayeen oo ciidamada ammaanka ay isugu soo dhiibaan, nabadgelyo la siiyo, la soo dhoweeyo. Taas waxay ku xiran tahay Puntland iyo markaasi sida ay maqaabka ay markaasi ku wajahay qaabka ay markaasi ku wajahayso codsiga ee markaasi ka yimid saraakiisha Ciidanka markaasi ee Daacish ka mid ah. Sidoo kale waxaa jira shir markaasi muhiima oo ka qabsoomay magaalada Boosaaso, kaasoo ay ka qayb galeen saraakiil, mas-uuliyiin kala duwan oo Puntland ah iyo mas-uuliyiinta ugu sarreyso, kaas oo lagaga hadlay ama lagaga arrinsanayay dagaalka lagula jiro Daacish, maadaama uu yahay dagaal heer caalamiya oo in muddo ahba markaasi soo jiitamayay. Haddaba dagaalkan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee Puntland ay ku doonayso in ay ku soo afjarto howlgalka buraha ee Calmiska. Haddaba howlgalkan oo lagu magacdaray Hillaac ayaa waxaa la rumaysan yahay in Puntland haatan ay guushii ugu weyneyd ay ka gaartay muddada u socda howlgalka, oo goobo horle iyo fariisimo cusub ay kala wareegtay kooxda Daacish. Waxaa la isweydiinayaa marka, howlgalkii muddo ayuu socdaa, ciidamadii waxay kusii dhowaanayaan goobo hor leh oo horay markaasi ay u joogeen ama saldhigya horey ay u joogeen kooxda Daacish. Waxaa la isweydiinayaa marka, guusha ay Puntland ka gaadhay ilaa hadda dagaalka ma sii wadi doontaa ilaa ay ka ciribtirto shakhsiga ugu dambeeya ee ku sugan buraha Calmiskaad ee Daacish? Su-aasha jawaabteedu waxay tahay, ciidanka difaaca ee Puntland ee geesiyaasha ee safka hore dagaalka taagan ayaa la aaminsan yahay in ay ka go'an tahay inay hareereeyaan, jiho walba ay ka weeraraan kooxda Daacish. Aan usoo laabta marka, waxaa jira ballanqaad madaxweynaha Puntland uu sameeyey oo ah in dagaalkan uu yahay mid heer caalamiya, kooxda Daacishna god kasta ay galaan looga dabageli doono, aan looga hari doonin, god kasta ay galaan in loogu geli doono, meel kastoo ay galaan inaan laga daba hari doonin, isagoona shacabka fariin u diray oo ah in ay ka digtoonaadaan iskana ilaaliyaan dhagarta kooxdan. Waxauna sheegay in magaalooyinka ay dib ugu soo laaban karaan, saas darteed loo baahan yahay feejignaan dheeraada in ay muujiyaan shacabka Puntland. Haatan Puntland waxaa ka jirto xaalad deg dega. Dadweynaha waxaa loogu baaqay inay isbitaallada tagaan, dhiigga ay shubaan, waana sax oo way ka qayb qaateen intooda ugu badan shacabka, oo ciidamada waxay helayaan gurmad kala duwan oo uga imaanaya, hadday tahay dhiig shubis, hadday tahay in raashin ciidankii la gaarsiiyo, maadaama ay taagan yihiin furin dagaal, weliba dhulka lagu dagaalamayo uu yahay dhul buuro ah oo nolosha ay aad u adag tahay. Isku soo wada duub, howlgalka haatan waa uu socdaa, ciidamada deegaano horle ayay gaarayaan, mararka qaarkood iska caabin ayay kala kulmayaan kooxda Daacish, balse waxaa markaasi ciidanka markaasi loogu baaqay inay ka taxadaraan oo feejignaan ay ka muujiyaan qaraxyada iyo miinooyinka ay geliyaan meelaha ay isleeyihiin waa laydii soo mari karaa.